Oo soo diiwaan, isa soo diiwaangeliya ku dhaha. Askar ka dhigay inaguna. Askarnimay ku fiican yihiin.
La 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 la, Ugaas, anagu askar ka dhigan mayno, waa injir weeye. Injirtana haddaad isku sii dayso way kugu fidasaa, dadkoo dhan bay dhex xushaa. Annagu waanu laynanaa, waxaan ma sii daynayno, waxaan laf u geli mayno, waxaan wax laf loo galo maaha. Waa la laayaa waxaan, annagu waanu baranay, waa la dilaa waxaana dilka quriga wax ku leeyahay. Sababto tahay, Ugaas, waxaad og tahay 2023 markii dagaal ku dhacay ee waxay haysteen ba laga furtay, mid jaban iyo mid jiisa laga soo dhigay. Waxaa la war dadka daaya, waa dad Soomaaliyeed oo muslin ah, daaya, ha u tegina maatadooda, ha ku xadgudbina guryahooda, ha ku xadgudbina, ha taabanina. Isla subaxdii labaad waxaa lala soo fadhiistay cartaalay maadaa soo gudbi kara oo yaa la celinaya? Bal cidda la celin lahayd waa tuma? Waa xaggee? Maxaad kuwa nooga reebi weyday? Faysal Bootan oog baanu ka soo dhex qaadanay, maxaad nooga reebi weydeen haddaad wax celinaysaan? Marka waxaan sharafta iyo wanaagga iyo walaaltinimada ma yaqaanin, waxaan dilka kule yaqaanin waa dameero weeye. Dameerahana waxaa la aakhiro way ku dacweeyeen haddaanan dilin. Marka annagu waanu dilaynaa, gacan haadin dambe ma jirto. Saakana madaxweynaha iyagu wuu sheegay colaadda qaata iyo waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina, taasaanuna ku wadaynaa. Adduunyadana waanu ka tirtiraynaa, waxaan kuma sii dhex noolaan karaan dadka Soomaaliyeed. Inta soo hadhay ha guurto, ha aado Garba Case iyo meesha Baxardaar iyo halkaa ka xidhato reeraha ay lahaayeen walaalaan nahay, ha u tageen. Marka annaga wax xaquuqa ma siinano, xagga iyaga wax xaquuqaya uma taalo. Waa tirtiranaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna meeshaad qofkii door ku aragtaan ku dila, meeshaad ku aragtaan sida u bacsan eyga. Waxani waa ey weeye, ey weeye, waxani dad maaha, xawayaan weeye, xawayaan weeye. Xawayaanku inuu ummadda ku dhex jiro waa khalad weeye. Waa xawayaan qarmuuna weeye, weliba nijaasa ah oo toddoba jeer meesha kaa taabto la iska naqayo, ma garat? Markaa socda wax inoodu dee.
Bal inaadeer diidan inaad ku salaamaya. Ninka ku faanaya yuhuud baa noo timiyo Hargeysa noo fadhido, waanu la xidhanaynaa, waanu la hadlaynaayo. Nin Soomaaliya uu saa ku leeyahay, uu leeyahay yuhuuddaanu anagu xidhiidh la leenahayo, anagu de dadkiina yaryar ma anagaa la sheekaysana buu leeyahay mogta. Marka anoo la laaya ma lihi, laakiin wallaahi bilaahi otolaahi kuwaas weelka eyga xataa yaa wax lagu siinin. Waxaan saa u leeyahay dilkooda anuma rabo oo meeshooda ha joogaan, laakiin yaan guri aynu leenahay habar hadday tahay xitaa yaa yay biyo ka cabin, because waaba dhiqlo weeyaan. Sababtaan saas u leeyahay waxa weeyaan dadkaa ogeydeen wanaagga loo galay, laga hadhay, wiilal dadkoodii la laayay, magaaladoodii la jabiyey, abayaashood la dilay, halkaas sida lagaga soo saaray oo lagaga reebay dadka garan waaye ee ilaa maanta markay afka saa u kala qaadan nijaaso saa uga da'ayso. No favor, no more. Dadkaas waxa weeyaan meeshooda ha joogaan, hana nabadgeliyaan, laakiin annaga maamul ku darsasho iyo maamul ballaadhin iyo maamul keenid iyo waxaa uma jeedno. War dadkaas meeshooda ha ootaan, meeshooda ha joogaan, lafti nagaadooda iyo iyagaba derbiga baarlina laga dhex dhiso, period. Because waxa ay wadaan iyo dadka la socda xalaal ma aha. Run haddaad rabtaan, dadka meeshaas kasoo gudbayaa waa dad dhintay oo xanuunsanaya. Midda kale maxaa la dhahay, wuu dhacay wanow dadkan Oromada ee lasoo gudbinaya ee meeshaa soo dhex maraya, sii soconaya ilaa bari soconaya, ilaa Muqdisho soconaya, ee halkaa kasoo gudbayana maana laga qabta niman yahow. Dadkan dhulkii way qaateen, dadku way ka badan yihiin. Geedihii Oromada iyo Itoobiyaanka gurigeenay kusoo guureen Soomaaliya.
Anagu Boorama waxa lagu bilaabay in la gubo, guryaha laga gubo oo la raro. Imka wixii magaalada hareeraheeda deganaa oo dhan waa laga raray. Way ka yaaceen oo xaggaasoo yaaceen Hargeysa.
Taasaa la rabaa. Hadda xaggana usoo qulqulaya.
Kuwaasaad wada dhalateen baan ku nidhi.
Ku soco.
Kuwa Hargeysa joogaad wada dhalateen oo idin sheegtaan ku nidhi, kuwa u tega. Markaa Boorama maalin ama dhaweyd baad iyaa olole lagu qaaday, wixii meelaha deganaa ee Oroma ahaa ee buulo sheer ka dhistoo dhan dab baa laga sudho, waxaa socda guureeya caawa.
Inaadar maalinood wiil yar oo wiilasha ciidanka ku jira oo sheekaynayaan dhegaysanaya, meel hoose aan fadhiyey, yaabaa Alla ii keenay. Wuxuu yidhi waxa meeshaa qulqulaya oo xagga Itoobiya kasoo galaya haddaa aragtid beri dhow waxaan ka baqayaa buu yidhi Soomaalidaba dhulkooda in lagu muransiiyo. Xaggee u soo socotaa Boosaaso? Xaggee u socotaa Laascaanood? Xaggee u socotaa Ceerigaabo? Xaggee u socotaa Garoowe? Waxaana xaggee u socdaan? Imagine meesha ay ku dhegan yihiin, ama macnaha ku dhegan waxaan ka wadaa af Soomaaliga iga xunay, yacni deriska ay yihiin gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Burco iyo bal ka sheeka, Ilaahay baan kugu dheershay dadka Dhuusamareeb iyo Xaggay joogaan baa lagu leeyahay dadkani? Derbiyada seexdaan baa la yidhi iyo guryaha la dhisayo tiro intay ka qabaan. Waana security waa iyagoo dhan. Isma oga Soomaali, isma oga qaata walaal.
Basaasiin weeyaan in adeer, waa basaaso nin waalan bay iska dhigaan. Itoobiya weligeedba basaasnimadeeda lama gaadho, xagga basaaska way ku dheereeyaan moogta. Niman waalan bay soo dirsan jireenoo markay dhulkaa tegaanna waaba sargaalo sareba markay Itoobiya ku laabtaan. Waar waxaan idin idhi Somalilantii in adeer waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Somalilantii de waa idinka arkaya, ereyo badan ayaa soo baxaya populationka xitaa iyo doorka dhexdiisa. Nimankii ciidankii waxay yidhaahdeen ama annagaa dambas kulaalaynay. Ereygaasi saamayn buu leeyahay, yacnihii qofka wax fahmi karaa. Dadkii shacabkii tuhun badan baa galay oo warkii baa u caddaaday oo laantii way fahmeen inay dambas barkan yihiin oo ay dambasun kulaalayeen. Erey bay bixiyeen nimankii ciidankii difaaca ku jiray ee joogay xuduud beeleedka beelaha Isaaq. Waxay yidhaahdeen ama Somaliland baa Somaliland noqonaysa ama annagaa noqonayna dad dambas kulaalayay. Yacnihii haddii xuduudaha day Somaliland lasoo xidho wixii ay caadifad u lahaayeen ama Daarood ba halkii wuxuu haanay ahaanaya waxaas daba soconaysa. Daarood weligood buu dee kabayn jiro, waa kii ka cabanayana dee sigaarka dhakada kaga baktiin jiray oo taasi mushkilad ma keena. Soo waatay way ku aqliyaystaan oo way ku garaadaystaan oo way ku qaangaadhaan oo way ku duqoobaan. Ma fahantay? Ereyga isaga ma saamayn ma le, macno ma samaynayo, laakiin ereyga ka soo baxa populationka, yacnihii bulshada dhexdeeda saamayn qofka caqliga leh populationka lagala soo dhex baxaa xaqiiqada ramsiga ah. Waxay dhaheen ama xuduudaha ayaan soo xidhaynaa dee Somalilaanta lagu sheego warkuu cadiyey dee, ama waxaan noqonaynaa buu ku yidhi dad dambas kulaalayay, yacnihii inaan dream ku jirnay iyo riyo. Waa qodob aad u muhiima qodobkaas. Ciidanka laftarkiisu xaqiiqada ramsigay ogaadeen, ma fahmaysaa? Maalin dhowna waxay odhanayaan fuck off, ma fahmaysaa? Waxaad wadid ma fahmine, Soomaalida aan naga reebin oo weysadooday qaadanayaan. Ina shacabkii populationkiina waxay leeyihiin haddiiba Soomaaliya ay samaysay diyaaradihii, ay ka hadashay laydhka, ay ka hadashay lambarka, wax walba oo si guud dowladnimada u saameynaya ay ka hadashay, oo wax walba la yidhi waa in Soomaaliya lagu qoraa oo madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka muuqataa go'aamada ay dowladdu fulinayso iyo populationka dhexdiisa Raas Casay Raas Kamboni.
Calaykum salaam.
Maxaa meesha yaalla? Ayuu shacabkiina qodobkaasuu qabaa. Wax meesha yaalla ma jirtee, way aan u qaadanaynaa baasaboorka Hargeysa gudaheega, baasaboorka Soomaaliya, annagoon ka maarmi karin baasaboor kale haysan ay dadku ay maxaa la idhaha Laascaanood oo intaa noo jirta ama maxaa la idhaha gobolka usoo sokeeya, deegaanka usoo sokeeya, waxa weeyaan geedaha deegaanka inay waxa usoo sokeeya maxay ahayd meeshii xasuusiya iminka ay joogaan ciidanka Soomaaliya soo maxaa la dhahaa Khaatumo.
Og miya? Og.
Og baa laga siisanayaa $100, Hargeysana waxaa laga siisanayaa $400 ayay shacabkii taagan yihiin. Jaamacaddeeda ashahaadadan ka soo qaadano ma shaqaynaysa bay leeyihiin. Ashahaadada dee halkaa laga qaataana way shaqaynaysaa. Marka annagu intee in leeg baan riyada kusii jiraynaa bay taagan shacabkiina. Shacabkiina go'aankaasay qaateen. Markaa go'aankaas ay shacabkii qaateen ee xaqiiqada ramsigaa ogaadeen, Somaliland ama Somaliland oo dhan iminka deynta laysku idhaahdo ee Awdal iyo Hargeysa, waxay aamineen inay jirto oo riyo loo dhigayo oo been loo sameeyey oo iyaga nolosha oo
Ma imika xitaa waxaa lagu darayaa naadir xawaaladii baa lagu darayaa, xawaaladii baa lagu darayaa haddana.
Ha, xawaaladii baa lagu darayaa. Ha, xawaaladana waa ka ilaawi. Wax kasta oo system dowladeed ku baxaan ku yidhi oo dhammaan waa in magaca Soomaaliya lagu xusaabaa lagu yidhi oo Soomaaliya ay ka muuqataa go'aamada shacabka dhexdiisa, macnihii dowladnimadu waa qodob. Marka waxay yidhaahdeen shacabkii magaalooyinkeygii way kaceen, dukaamadeedii way kaceen, hudheeladeedii waa la xidhay. Dadkii shacabkii ee hoteelada noo seexanayay ee waxa kuri noo imanayay wixii oo dhan ma jiraan. Ganacsigii Hargeysa albaabada la isugu laabay. Taas waxay ku caddaynaysaa shacabkii gaajay ka cabanayaan. Marka dadka soo reer qodob saddexaadna way aaminsan yihiin. Qodobka saddexaad ay aaminsan yihiin, reer Awdal baa la hadlayaa. Qodobka saddexaad ay aaminsan yihiin waxa weeyaan haddii la noqonayo inayna reer Awdal ka tegin, kalada sii gashadaan si ay bal inuu ay intay iyagu leeyihiin in yaroo kaloo ka faa'iidsana ay u helaan. Markaa reer Awdaloo maxaa idiin qorshaysan? Shacabkii halkaasay taagan yihiin.
Ciidankii militariga ee Somaliland halkaasay taagan yihiin, shacabkiina halkaasay taagan, waana lafdhabarta dowladnimada. Dowladnimada lagu sheegaaba waa labadaa qodob, ma fahmaysaa? Marka idinka maxaa idiin qorshaysan? Ma inigoo daba taagan baad meeshaa Soomaaliya tegaysaa? Soomaaliya la tegayaa bilaha soo aadanay, mise idinka oo iniguna isteedkiina ah oo fijaankii yaraa gaaru sita ayaa tegaysaan meesha iyada ah? Waa qodob. Qodobkaasaa markaa loo baahaya bal inaad su-aal bixin aad ka bixisaan ree Awdalow. Xaaladdu halkaasay maraysa.
Aad iyo aad, boqor, soo dhowo.
Ha, waa dhawaay. Horta waxa weeyaan nidaamkani horta waxa lagu sameeyey, nidaamkani waa nidaam diblomaasi weeyaan oo yacnihii dowladda federaalka isticmaalayso. Waxayna ugu tala gashay inay yacnihii caalamka ciddii meeshaa soo damci lahaydba ay tusto inay gobolladaasi ka mid yihiin Soomaaliya, inay ka mid yihiin dowladda federaalka ka mid yihiin dhul ahaan iyo sharci ahaanba. Oo sharci ahaantina waxaa caddaynaysa xawaaladaha waxaa lagu qorayaa Soomaaliya lagu wada qorayaa, waxaa lagu qorayaa wax kale oo wax falayd oo imanayo dhan Soomaaliya lagu qorayaa, maraakiibta imanaysa Soomaaliya lagu wada qorayaa, ee meeshaa kasoo degaysa, galbeed kasoo degaysa. Marka waxa weeyaan taasi waxay xididada u siibaysaa, yacni wax wixii beenbeenta ahaay oo dhan ayay meesha ka saaraysaa, ayay meesha ka saaraysaa.
Shaashadda inoo garaaca. Shaashadda inoo garaaca.
Markaasi waxa weeyaan gobolada waqooyi galbeed buu kuu soo qoraya lambarka meeshaa doonto markaad ka garaacdo Soomaaliya, ka garaacdo gobolada, ka garaacdo Somaliland kuma soo qoray. Awalba ma soo qorayn. Awal muxuu soo qorayay? Gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya buu soo qorayay, waqooyi galbeed Soomaaliya ayuu soo qorayay. Marka waxa weeyaan tii unbay ku taa unbay ku soconaysaa. Horta dhabtu waxa weeyaan waa inay ogaadaan dadka meeshu inayna yacni inay Soomaaliya ka mid yihiin. Waxaan cadhadan iyo waxaan jirtay iyo dhibaatadan jirtana aanay yacnihii dee tu waanaso oo yacnihii meesha sii haysanaysa aanay ahayn, waayo waqti dheer baa kasoo wareegtay. Qofka dhowr iyo 30 sano uu jiraa, moogtahay? Qofkii ku dhashay markaa dhashay dhowr iyo 30 sano uu jiraa, dhowr iyo 30 sano wuxuu jiraa uu ku jiro meel aan dhinacna looga baxayn.
Boqorow. Boqorow, Raxma waxay tiri idinku reer Awda ahaan ma waxa diyaar u tihiin inuu Isaaq isagoo degta inagu sida in geeyo Muqdisho?
Dee waa ku socdaa, waa ku socdaa, waa ku socdaa, jawaabteeda waa ku socdaa.
Ku socay.
Waxa weeyaan horta meeshii baa ka warramaya xaaladeedu siday tahay ba dee moogta.
Si fiican.
Ha, yacni waxa weeyaan markay sidaa tahay, xaaladdu sidaa tahay, iyagay u taallaa waxay yeelayaan, moogta, iyaga u taallaa waxay yeelayaan. Laakiinse inagu waxaan yeelaynaa waxa weeyaan dee ummadaasaan wax la qaybsananaayo, inagoo qolada la soconno wax ma qaybsanana, inagoo ka gooni oo ah dee maamul gooni ah ayaynu waxayna raadsanaynaa. Taasi weeyaan muhiimaddu. Muhiimaddu waa taasi. Nin walba wixiisuu raadsanaya, nin walba xaqiisuu raadsanaya, xaqeena raadsananaa inagoo ah dee inagoo maamula, dee maamul waa nahay, dhammaystiran waa nahay. Waxa weeyaan umana baahna yacnihi, umana baahnin yacnihi inaan yacnihi meel lagu kala tegey ayuu doqon fadhi wen yahay baa la yidhi. Meel lagu kala tegey ma noqonayso sidaa. Marka ma fadhiyana meesha, waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqa waa lagu jiraa. Waxa weeye waa wixii raadsano weeyaan. Muhiimaddu waa taasi, muhiimaddu waa taasi. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahayna waxa weeyaan in yacnihii la taageero maamulka, la taageero oo yacni si horumarkiisa iyo loo gaadho yoolka loo gaadho, yacnihii loo gaadho, waa in la taageero. Oo yacni kuwan imika jooga dad baa dhaliilaya, moogtahay, yaa dhaliilaya. Kuwan labadan jooga imika dee Cali Baxar iyo ninka kale ina siiye, waxba lama dhaliilo, waa la taageeraa. Kii soo baxaba waa la taageeraa. Hadduu wax wadi waayana isagaa iska dhigaya. Ha, hadduu wax wadi waayo ku dheganaan maya, isagaa iska dhigaya, moogta. Ha, iska dhig baa laleeyahay, laakiinse waa in la sugo, waa in la sugo.
Kale in adeere ninkii hogaamiye Cali Baxar iyo ninkii kale ee Nageeye ee labaduba ay tegeen caro Dhulbahante, waxay dhaheen dhalinyarta ree Awdaloo waxa laynaga rabaa sidaa dhalinyarteeda jamaahiirta inaad dhulkiina u xoraysato.